Sanadaha soo socda kolley xagga teknolojiyada loo badan doonaa.
Hadafka loo furo waxa weeyaan in dhalinyarta looga faa'iideeyo skillada gaagaaban.
Halkan ka baxo, waxaan rajaynayaa xirfadeyda inaan ugu adeego shacabka.
In annaga laftigeenu tiimkan aan dhisnay inaan sii dhaadhicino ee waxa weeyaan ee gobolooyinka gaaraan.
Teknolojiyaddu waa barashada farsamo cusub oo casri ah, kaasoo fududaysa arrin kastaoo aadamuhu u baahan yahay. Deegaanka Soomaaliduna waa deegaanka labaad ee dalweynaha Itoobiya ugu ballaadhan dhul ahaan dalkoo idil, waana deegaan leh dhallinyaro iyo cudud firfircoon oo wax qaban karta. Waxaana isbeddelkii deegaanka ka curtay kadib isa soo taraya sannadba sannadka ka dambaysa dhallinyaro wax ka soo baratay dalka dibaddiisa, kuwaasoo deegaanka kula soo noqday aqoontii ay ku soo barteen dalka dibaddiisa. Xarunta Next Generation Technology waa xarun ku taala magaaladani Jigjiga. Xaruntan oo bixisa xirfadaha kala duwan ee dhanka teknolojiyadda ayaa dhallinyaro badan oo u baahnayd mihnadan barashada teknolojiyadda ka faa'iidaysatay. Abshir Cabdi Ismaaciil waa maareeyaha xarunta Next Generation Technology, wuxuuna ka warbixinayaa waraysi aanu la yeelanay waayihiisii waxbarasho iyo qaabka ay u hirgeliyeen iyo sidoo kale adeegga ay bixiso xaruntani.
Backgroundayga iyo aqoonteeda waxa weeyaan waa computer science. Degreegii waxaan ku bartay yani Hindiya. Markaan Hindiya ka imaaday, waxaan ka shaqo bilaabay xafiiska horumarinta magaalooyinka oon ilaa muddo badan joogo. Sidoo kale college-ka nursiga managementiga ayaa waxaan kasoo noqday macalin. Sidoo kale Dirdhaba laftigeeda waxaan kasoo noqday macalin, meel la yihahdo Gurmad baan kasoo bilaabay. Waxbarashadeedu saasay kusoo bilaabantay Dirdhaba ilaa Hindiya inaan wax kusoo barto. Haddana waxaan bilaabay jaamacadda Jijiga University, master baan ka bilaabay 2020-kii. Marka Abshir waa kaas weeyaan. Next Gen Technology waxay nagu bilaamatay ama fikirkaasi wuxuu nagu dhashay, wuxuu ka kooban yahay waa afar xubnood in yacni iskaashadaan. Muddo hore ayay nagu dhalatay inaan bilaabno hawshan. Kulley waxa weeyaan waxay nooga baahatay qarashaad badan iyo howlo badan, adi samir iyo dadaalo badan kadib ayaa waxaa noo hergashay inaan bilowno hawshan. Marka Next Gen waxa weeyaan waa next generation bay ka dhigan tahay, waa jiilka soo socdo. Marka hadafka loo furo waxa weeyaan in dhalinyarta looga faa'iideeyo skillada gaagaaban ama inay shaqo ku heli karaan. Skillada gaagaaban waxaa ka mid ah, waxaa ugu horeeya dhalinyartu hadda aada u xiiseynayso waxa weeyaan inay bartaan hardware-ka, sida computerka loo hagaajiyo ama maintenancegiisa oo full package ah. Macalin ku dhigayna waa macalin professional, waxaa la yidhahdaa Xasan Ismaaciil, oo takhasus aada u dheer u leh, isagana Hindiya jooga ilaa 7 sano. Waxay isugu jiraan waxa weeyaan waxay ka kooban yihiin ilaa 24 ayay ka kooban yihiin guud ahaan. Waa hardware-ka ka mid ah, waxaa ka mid ah networkiga ka mid ah, waxaa ka mid ah graphic design, waxaa ka mid ah video editing, waxaa ka mid ah maxaa la yidhahdaa waxyaabaha security-ga, CCR network iyo advance ayaa ka mid ah. Isagu ilaa wuxuu ka kooban yahay toddoba stepyo kale leeyahaa. Waxaa kaloo ka mid ah data analysis, SPSS-ka iyo ayaa ka mid ah, iyo web developerada iyo programming language-ka ka mid ah. Marka waxa weeyaan waxaasoo dhan waxaan ugu talagalnay inaan uga faa'iideyno dhalinyarta iyo dadka xafiisyada si ay tababaradan u helaan. Wallaahi waxa weeyaan hadda dhalinyar badan oo waxa weeyaan qalin jebisay ama aan soo barnay video editing ama graphicsida, qaar Jabuuti ka shaqeeyo, qaar Dirdhaba ka shaqeeyo iyo qaar deegaanka laftigiisu ka shaqeeyo. Qaar baa laga yaabaaba inaad waxa weeyaan idinka idinla shaqeeyaan ayaa jirto. Qaar u shaqeeyo private way jiraan. Haa, marka waxa weeyaan macallimiinta waxbaraysa maadaama tayadoodu aada u sareyso, mar walba waxaan isku dayaynaa ardayga inaan khabiir ama expert ka dhigno, siduu yacni iskiisa hadhow shaqo abuur u samaysan karo. Hadda Next Generation waxa weeyaan waxaan furnay muddo kooban weeyaan, 2014-ka ama 2016-kii ayaan aasaasinoo furnay.
Hadda waxa weyaan ardaydu waa taariikhdan Europeanka 2024-ka, taariikhda waxa weyaan waddankana 2016-kii ayaan aasaasnay. Hadda waxaan batchkii ugu horeeyey ee qalinjibinayo intaan meesha furnay hadda dhowaan bay qalinjibin doonaan hadduu Ilaa yidhahdo. Ha, koorsooyinka waxa weyaan short trainingiga waxa weyaan waa 3 bilood ilaa 6 bilood. Qofkii hadduu rabo isagana inuu long training uu ku qalinjibiyo, ilaa muddo waxay ka qaadanaysaa sanad inuu ku qalinjibiyo noqonaysa. Waxa weeyaan sharcigii iyo xafiiskii innovationka oo u qaabilsanaa waxa weeyaan waan soo marnay, wixii dowliya waan ka soo dhammaanay. Waxa weeyaan annaguna waxaan mar walba diyaar u nahnay inaan ardaygii qofkii xaggan imaado inuu isagoo tayaysan ama xirfaddii iskale inuu meeshii ka baxo ayaan ugu talagalnay. Sideedaba waxaan siinaa marka u horeysa uu qofka noo yimaado inaan siino horta talo, yacni uu meesha uu ku habboon yahay inuu galo. Dadku way iska jiraan, yacni jacayl wax u bilaabo ama dee qof saaxiibkii oo waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo anna xaggaas igu qor, uu meeshuun ka boodaa dhici karto. Marka inta badan waxaan la qaadanaa qofka interview. Haddii uusan lahayn background of computer, hadduunan lahayn, waxaan kula talinaa inuu hoos ka soo bilaabo basic computerka. Markay wax u qabsoomaan ayaan fahankiisa markaan fiirino ayaa meesha kaloo haddana kusii habboon yahay ayaan haddana kasii siinaa tala bixin, yacni siduunan uga caajisin hadhow tole ama gaab uga iman. Waayo qofkii hadduu ka caajiso wuxuu imanaysa inuu meesha iskaga carara imanaysa. Marka talooyin noocaas ayaan siinaa. Carqabadana way iska jiraan dee, ardaygiiyo meeshii ku fiicna inuu yidhahdo aniga xaggan baan rabaa inuu ku yidhahdo way dhici karta. Ha, waxaa badan inta badan wiilashaa badan, inkastay gabdhahan iyaguna ay yareen ay aada u fara badan yihiin. Ha, gabdhahan waa tiro kooban, laakiin iyagu waxa weeyaan waa ardaydii ugu horeysay ama gabadhihii ugu horeeyey ee barto maintenance, gabar computer hagaajinayso ama software problemkii xalkiisii garanayso ama ciladii kale sheegayso. Waxa weeyaan waa mid annaga laftigeenu meesheena sumcad u ah, ka deegaan ahaanna yacni sumcad u ah, qofkii oo aqoon intuu barto uu dowladdii shaqo uu raadsanay iskiisa uu u samaysan karo shaqo abuur hadhow toole ama isagaba loo sii shaqayn karaba. Horta waxa weeyaan qorshayaasheenu aad bay u fara badan yihiin. Meeshana maaha yacni meel arday inta laisugu yeero ama lagu tababaro keliyato uma dhisno, yacni in aan dowladdiina kala shaqayno dhinac walba, hadday noqoto security-ga. Security-ga la sheegay waxa weyaan wax kale maaha, waa xogtiyo meel fiican la dhigo weyaan. Horta inta badan waxaa dhacdo qofkii inuu computer iska soo iibsado oo shaqo badan qabto isagoonan waxba haysan ama data center lane ama server lane ama firewallkii wax celinaya isagoosan lane. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu company intuu iska samaysto wixiisii uu ka dhiga dee daaqad iska furan. Marka waxa weyaan qofkii waxa weyaan talaan siinaynaa hadduu business furanayo ama hadday xafiis tahay, yacni qaababkii datadii oo u noqon lahayd amni haa loo keedin lahaa ama amni u noqon lahayd ama meel fiican loogu dhigi lahaa laga warhayn lahaa ayay noqonaysaa. Mustaqbalkana kolley waxaan rajeynaynaa inaan xagga dowladda iyo xagga xafiisyada xiriirkeenu aada isku dhexgal yeesho, waxyaabay u baahan yihiin annaga inaan ka caawino. Sidoo kale annagan waxaan u baahannahay inay naga caawiyaan inaan wada shaqeyno, inaan aada u wada shaqeyno. Waxa weeyaan dhalinyarta inta badan ay ka caawinaysa yani markay soo qalinjibiyaan yani shaqo la'aanta inaan iyagana skillka ka dhisno. Waayo shaqo la'aan waxaa keeno qofkii iska soo qalinjibiyo skill aan haysan oo wixii dee xirfadiina aan garanayninba. Marka maxaan sameynaynaa? Ardayga markuu jaamacad ka soo baxo in skillkiisii la dhiso, then isagii waxay noqonaysaa hadda toole inuu iskiisaba shaqo abuur uu samaysto ayay noqonaysaa. Ha, qorshaha noo yaalo waxa weeyaan hadda 2017-ka marka la galo sanadka cusub in annaga laftigiinu haa ay kormeer kusoo sameeyaan. Waxa weeyaan hadda marka tiimka anagu fikirun baan ku leenahay, fikir iyo waxaan ku leenahay iyo hagid. Waxa weeyaan iyagii u noqonaysaa inay yacni maskaxdoodii iyo aqoontoodii inay sii ballaariyaan. Waxa weeyaan inaan sii dhaadhacno xogagta muhiimka inay annagana dib noogu soo celiyaan ay nala share gareeyaan wixii aan ka qaban karayno ama wixii aan ka caawin karayno, hadday tahay system in loo dhiso, hadday tahay kaameradooyin in loo xiro, hadday tahay in laga caawiyo meelay xogtooda dhigtaan. Waayo baahise waxaa lagu qabay waxaweyaan hadda dee caalamkiiba technology dabcan aad iyo aad waa loo qabaa. Sababta waxa weyaan hadda adduunkii oo dhan baa wuxuu ku dhaqaaqay technology. Hadda waxaad arkaysaa wax walba waxa lagu soo gudbin waa social media. Waagii hore meeshii dadkii laisugu yeeri jiray.
Haddii waxay noqonaysaa social media waxbaad dhigaysaa, intaasuu milyan baa arkayso. Marka wixii aad sheegtay si yaroo fudud uu qofkii ku gaaraya. Marka baahi weyn way jirtaa. Deegaankuna hadda unbuu waxa weeyaan si fiican u sii ah xogtii u arkaya. Waxa weeyaan marka la arko meeshii iyo tayada ardayda soo baxday iyo nidaamka waxaan u wadno marka la arko iyo dadka meesha dhisay inay dhammaantood yihiin wada IT professional, uusan ku jirin qof aan IT ahaynba. Marka waxaan aaminsanahay baahiyada u badan inaan dabooli karayno. Horta xagga dhalinyarada waxa weeyaan mar walba horta waxaan diyaar u nahnay inaan la shaqeyno dhalinyarta. Waxa weeyaan hadda waxaa jiro in imtixaamadii lagu wada bedelay wada kombiyuutaro, haddii exit exam noqoto, hadday noqoto national exam, marka hadday noqoto xafiiska waxbarashada iskuullada, maadaama meeshu goobta ay tahay goob aada u weyn, in aan kala shaqeyn karno xagga tababarada gaagaaban, qofkii isagoo fahan ka haysto ardaygii inuu imtixaankii gali karo isagoonan wax cabsi aan dareemin. Sidoo kale dadka badan waxaa jirto si khaldan technology u isticmaalo ama dhanka xun ka isticmaalo. Kuwa laftigooga waxaan kala talinaa in yacni qofka technology hadduu marba isticmaalayo uu dhanka fiican ka isticmaalo. Yacni hadduu dhanka khaldan ka isticmaalana mar walbe in xogtiisi ama goobtuu jooga xataa lala socon karo oo yacni dhanka xumaanta uu ka waantoobo. Ama hadduu xumaan faafinayo ama hadduu wax xun soo gudbinayo, mar walbe goobtuu jooga in loogu tegi karo. Sidoo kale xafiisyada bahwadaagta aan la nahnay ama aan la shaqayn karno waxa weeyaan tababarada gaagaaban. Hadda inta badan waxaa dhacday inay xafiisyadoo kale hoteelo kireystaan oo hoteelkii computer uu yaalino khad keliya u yaalo goobteena. Marka maxay ka helayaan? Adeegii internetkii, computerkii, macallimiintii, wixii facility u baahan yihiin dhammaan, maadaamay noo buuxaan, in iyaguna shaqo iyo xiriir fiican inaan sameyno baan rajaynayna mustaqbalka. Fariinta u dambeysa aan gudbin waxa weeyaan in yacni qof walba oo xiiseynaya technology-ga iyo qof walba oo xiiseynaya inaan wada shaqayn dhex marto inaan soo dhaweyno. Waxa weeyaan sidoo kale goobta waxay ku taallaa waxa weeyaan Rabax, floorka saddexaad, qolka 301 ayaa nalaga heli karaa.
Dhanka kale waxaan wax ka weydiinay ardadii wax ka baranaysay xaruntani Next Generation Technology qaabkay uga faa'iidaysteen iyo waxyaabaha ay ku bartaan.
Waxaan wax ka bartaa Next Gen Technology. Hadda waxaan joogaa muddo bil ah. Waxyaalo badan oo isbeddel fara badan aan dareemaya. Markaan imaanaya xaggan wax ma dhisan karin, waxba ma qaban karin. Haddana alxamdulilah wax kasta oo lay diro waan qaban karaa. Oo designinga hadda designinga bartaa, video editing iyo graphic design iyo qeybahaasa bartaa. Marka alxamdulilah hadda wax badan aan iska dareemaya. Markaan imaanaya laakiin waxba igama baxsanayn. Hadda waxaan design gareeyaa bannerska, flyerska, nadulkusmo ID kaarada, boorarka caadiga, waxyaalahaas qofka markii sawirkiisa la edit gareynayo, la qurxinayo, waxyaalahaasaan qabtaa hadda. Haddii la yidhahdo marka halkan ka baxo waxaan rajeynayaa xirfadeyda inaan ugu adeego shacabka. Sidoo kale dhalinyarta fara badan iyagana waxaan leeyahay inay meesha imaadaan, ay ka soo qayb galaan, xirfad muhiima taalo. Sidoo kale xirfado badan oo halkan jiro oon rabo markaan tan dhammeeyo inaan sii bilaabo, inaan ka dhex baxo ma rabo. Markaan tan dhammeeyo 3 bilood weeyaan, markaan ka baxo programmingkii baa jiro, hardwarekii baa jiro, networkingkii baa jiro, waxyaalo fara badan oo xirfado oo muhiima oo deegaanka u baahnaa ayaa ka furan. Then markaan dhammeeyo insha Allah inaan sii bilaaban rabo haddii la yidhahdo.
Hardware iminka wallaahi waa arday cusub maanaa iyaga usbuuci wax maan dhigna. Xirfadda inaan sii wadno aan ku shaqaysanaa rabnaa. Wallaahi xirfadda waa xirfad aad u wanaagsan, marka in laga faa'iidaystaan dhalinyarada u faraya. Marka ka shaqsi ahaanteydan ka hadlayn.
Wallaahi hadda ilaa 2 week baan joognaa annaga. Hadda arday cusub oo gadaal ka imata baan ahayn. Marka mustaqbal fiican baan ka rajeynaa. Hadda galaasya si fiican bay noogu socdaan. Hadda hardware iyo software kuma hadda maan yara fahnay. Marka diina ka sii ballaarsano maan rajeynayna insha Allah. Waxaan rajeynaynaa si fiican baana loogu soo dhaweeya, macallimiin fiican oo yacni tayeysan oo maanta noogu helan baan u imaanay. Mustaqbal fiican inaan ka gaarnana waan rajeynayna insha Allah, oo xirfado ballaaran oo ka sii ballaarsanay intan in ka badan.
Muddo bil baan baranay. Wax faa'iidada u baranay waxa weeye inaan aniga horta marka hore aan nafsadeyda u anfaco, kabacdina bulshadeyda aan ugu adeego. Sidaasaa u baranaya. Waxaa u baranaya waase inaan ku shaqaysta. Marka bulshadan waxaa leeyahay inay ku soo dhawaatiin Next Gen, hoyga aqoonta, ha Next Generation, hoyga aqoonta. Waxyaabo badan baad ka helaysaa. Sanadaha soo socda kolley xagga teknolojiyada loo badan doonaa.